Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Marka hore, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad subscribe saarto, muuqaalkana aad noo like garayso. Maanta sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay gabar markaasi tiktokerad ah. Haddaba haddaad sheekadan maqasho, waxaa laga yaabaa in mar dambe aadan aamini doonin qof tiktoker ama reer social media ah. Haddaba maxay tahay sheekadan? Qaab noocee ah ayuu u dhacday? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Marlena Veles. Waa gabar markaasi tiktokerad ah oo ku nool wadanka Mareykanka, gaar ahaan Florida. Haddaba gabadhani maxay samaysay? Gabadhani horta hore waa gabar 22 jir ah. Sidoo kale waa gabar markaasi inta badan kusoo gudbisa muuqaaladeeda baraha bulshada. Especially waxay si gaar ah u isticmaashaa aaladaha kala duwan ee Instagram-ka iyo weliba TikToka. Inta ugu badan ay muuqaalada halkaasi kusoo gudbido waxay kaga hadashaa safaradeeda iyo weliba waxyaabaha markaasi ay samaysato marka ay shoppingka u baxdo, taas oo markaasi ka dhigtay in ay kusoo xirmaan dad aada u fara badan. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa ku xiran barteeda TikToka, taas oo markaasi la socda muuqaalada ay soo geliso. Haddaba ma malaysan kartid waxa gabadhani ay samaysay haddii aan kuu sheego. Gabadhani waxaa lagu qabtay iyada oo markaasi ka adeeganaysa mid ka mid ah dukaamada waaweyn ama supermarketyada waaweyn ee ku yaala Florida. Gaar ahaan waxaa lagu magacaabaa Target. Target dadka jooga Florida ama reer Mareykanka way fahmi karaan, waa markaasi dukaan laga dukaamaysto ama supermarket. Haddaba gabadhani waxa ay markaasi lagu qabtay in ay dukaankaasi ka xaday alaab. Tiktokaradii ayaa dukaankaasi waxa ay ka xaday alaab. Imise jeer ayay ka xaday? Hal mar kaliya ma aha, laba goor oo weliba isku xigta ayay ka xaday. Haddaba waxaan isla ogi doonaa labada marba lacagaha ay qaadatay iyo weliba waxa ay sameyday iyo weliba hanaanka ay ku marsiisay. Inta ugu badan dadka markaasi ku jira baraha social mediaha ama dadka influencerska ah waa dad markaasi inta badan soo bandhiga waxyaabaha markaasi luxuryga ah ama meelaha qaaliga ah, taas oo markaasi ay uga dhigaan macaamiishooda madadaalo ama dadka ku xiran. Hase ahaatee ma u malaynayo in aad markaasi filanaysid ama aad aaminsan tahaba qof markaasi aad taageersaneed oo followers badan haystay, islamarkaana caan ah, in uu shaafto iyo ka dhex bilaabi doono dukaamada ama jeebsiib uu bilaabi doono ama lagu soo eedan doono inuu alaabo xaday. Waxyaabo dhif iyo naadir ah, isla markaana ama kaag iyo weliba shock ku noqotay dhammaan inta iyada markaasi ku xiran baraheeda bulshada. Gabadhani waxay markaasi la leeyahay waxaa markaa caado ahba in ay dukaankaasi iska dardarsato ooba iska dardari jirtay. Haddaba siyaabo kala duwan ayay markaasi wax ku xaday. Lacagta ay qaadatay oo lagu eedeynayo ma ahan lacag markaasi kaash ah oo ay qaadatay, ee waa badeeco markaasi ay qaadatay, lacagteediina aysan bixin. 20-kii November ee sanadkan aan ku guda jirno 2024 ayaa waxaa markaasi qolooyinka dukaanka ay la xiriireen booliiska, taasi oo u sheegeen in uu jiro qof ay uga shakisan yihiin inuu alaabo qaatay, lacagna uusan bixin. Intii lagu guda jiray baaritaanka ayaa waxaa markaasi booliisku ama qolada markaasi dukaanka ay soo ogaatay in ay markaasi tuhmayaan gabadhan ama shaqsigan inuu yahay qofka aanan bixin lacagta ee iska daldashay dukaanka. Sidaasi daraaddeed muuqaalkii ay ka duubtay meesheeda oo ay u duubtay in ay markaasi la wadaagto dadka followerskeeda ee ku xiran, had iyo jeer ay duubto muuqaalada markaasi tripka ah ama ay ugu talagashay macaamiisheeda ama dadka ku xiran in markaasi ay daawadaan, ayaa laga dhex arkay waxyaabo markaasi ay sameynaysay. Xilligaasi waxaa lagu soo eedeeyey in ay markaasi bixin lacag dhan $500. Haddaba sidee ayay dukaanka markaasi uga dhacday alaabta ama ay ku xaday? Sida idiin muuqataba, gabadhani waxa ay isticmaashay xeelad markaasi ay ku mari karto dukaanka, taas oo khiyaano ah.
Waxa ay samaysay markii ay timid meesha markaasi self check pointiga ah ama meesha loogu talagalay cashierka in qofka alaabta uu markaasi dhigto ama uu halkaasi ka iibsado uu scan gareeyo, iyadoo ay markaasi isticmaashay barcodeyo fake ah ama mararka qaarna la arkayay in aysan markaa alaab aysan scanka marsiinin kusii ridanaysay baageeda ama boorsooyinkeeda kusii ridanaysay. Sidoo kale xeeladaha isticmaalaysa waxaa ka mid ahaa in alaab qiimaheeda aada u yaryahay ay laba mar saaraysay, kadibna ay markaasi alaab kale oo aan scanka aan saarnayn ama scanka aysan marsiin ay kusii ridanaysay boorsooyinkeeda. Tani waxay markaasi kusoo bandhigtay baraheeda bulshada, inkastoo ay duubaysay muuqaalo aada u fara badan, taas oo markaasi iswaafaqeen kaamirada markaa dukaanka iyo weliba waxa ayada ay duubtay. Booliiska oo markaasi baadigoobay ayaa waxaa markaasi uu soo helay qoftani Marlena Vales oo ah qof markaasi TikToker ah. Haddaba gabadhan ayaa horay waxaa markaasi kiiskeeda dacwadda u yaalay saldhigga, taasoo ahayd in markaasi ay ku eedeysneyd in aysan bixin lacag ama ay qaadatay alaab ay lacagteeda bixin kana qaadatay dukaankaasi Target. Haddaba gabadhaasi waxa ay bannaanka ku joogtay damaanad intii laga soo cadeynaya arrimaheeda, laakiin isla markiiba waxa ay ku laabatay dukaanka oo fal kale ayay geysatay, oo kaasoo ah in mar kale ay qaadatay $225, taasoo ah lacag aysan bixinin. Horena waxaa ugu taagneyd $500 oo kiiskeeda uu ka furnaa. Qolooyinka dukaanka ayaa mar kale waxa ay aqoonsadeen in ay tahay qofkii horey uga shakiyeen ama shakiga uga qabeen in ay mar kale soo laabatay, islamarkaana lacagtii ay qaadatay. Lacagtan maqan ayaa waxay markaasi si toosa booliiska ula xiriireen, iyaga oo markaasi ku tilmaamay in qofkii hore ay uga shakisanaayeen uu mar kale uu qaatay lacagtii ama adeegyo uusan bixin oo lacagteeda uu qaatay. Haddaba booliiska ayaa markiiba si toosa gacanta ugu soo dhigay Marlena Vales oo ah tiktokeradan, taas oo markaa caddayn buuxda noqotay in ay tahay qofta markaasi qaadatay alaabahan, lacagteedana aysan bixin. Marlena ayaa waxay markaasi haatan ku jirtaa xabsiga, iyada oo markaasi halkaa oo ku socdo warasyo kala duwan. Marlena waxaa laga soo qabtay gurigeeda, laakiin markii ay joogtay dukaanka waxaa la arkayay ilmo yar iyo nin la socda iyada, iyo sidoo kale xitaa waxa uu kasoo dhex muuqday muuqaaladeedii ay soo dhigtay TikToka ama baraha bulshada. Haddaba adiga oo markaa jooga Maraykanka, caan ah, followers fiican haysta, ma isku dayi lahayd inaad wax xaddo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga hoose inoogu soo reeb. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadino.